Maraykanka iyo Shiinaha waxay mar labaad galeen wejigii ugu kululaa ee dagaalka tiknolojiyadda. Laakiin dagaalkan ma ahan mid la arko, rasaasna kama dhacayso, se wuxuu ka dhex socdaa shabakado qarsoon ee internetka, xogaha qarsoodiga iyo barnaamijyo lagu halaynaya laguna burburinaya amniga qaranka. Beijing waxay si rasmi ah u shaacisay in weerar dhinaca internetka ay soo qaadeen Maraykanka si ay si toosa ugu beegsadaan jaamacadaha, xarumaha cilmi baarista iyo hay-adaha difaaca ee Shiinaha, sida lagu sheegay warbixinuu sii daayay telefishinka dowladda Shiinaha oo ay baahisay kooxda u qaabilsan Shiinaha jawaab celinta weerarada dhinaca internetka ee lagu magacaabo CNCERT. Waxayna muujiyeen in Maraykanku si nidaamsan oo qorshaysan ugu dhex jiro nidaamyada qarsoodiga ee xarumaha muhiimka ee Shiinaha si uu u xado xog cilmiyeed, sirdoon military iyo fikrado tiknolojiyadeed oo qiimo leh. Tallaabada waxay muujinaysaa in la jebiyey dhammaan xeerarkii lagu heshiiyey ee xurmeynta madax bannaanida dhijitaalka, iyadoo la jebiyey nidaamyada amni ee muhiimka u ahaa horumarka tiknolojiyadda Shiinaha. Beijing oo si weyn u dareentay khatarta weerarada waxay si geesinimo leh u qaaday go'aan istaraatiiji ah oo ah in gebi ahaanba laga takhaluso dhammaan barnaamijyada adeegyada ay leeyihiin shirkadaha Maraykanka sida Microsoft iyo Google. Go'aanka wuxuu la mid yahay in la gooyo halbowlaha farsamo ee Waqooyiga Ameerika ee gudaha Shiinaha. Waa tallaabo muujinaysa in Shiinahu diyaar u yahay inuu qaato kharash kasta si uu u difaaco qarannimada dhijitaalka, sida lagu sheegay warbixinta uu sii daayay telefishinka Shiinaha. Haddaba ilaa hadda muxuu sameeyey Shiinaha? Waana maxay waxaa ku dhex jira weeraradan iyo waxa laga filan karo? Warbixintan ayaa si dhammaystiran diiradda u saaraysa dagaalka aan la arkin ee Shiinaha iyo Maraykanka. Inkastoo dad badan oo reer galbeed ah ay arkaan in arrintani tahay mid u eg isqabqabsi dan siyaasadeed, haddana xaqiiqadu waxay tahay in waxa dhacaya ay yihiin dagaal dhab ah oo aan ka dhacayn meel muuqata, balse si qoto dheer u burburinaya nidaamka caalamiga ah ee laisku halaynayay sannado badan. Dagaalkan cusub wuxuu muujinayaa in sirdoonka Maraykanka, gaar ahaana hay-adaha sida NSA iyo CIA, ay u adeegsanayaan barnaamijyada korontada u ah nolosha casriga sida aalado basaas, laguna xadayo xogo dad, shirkado iyo dowlado. Microsoft iyo Google oo horeyba looga shakisanaa xiriirkooda xukuumadda Maraykanka, hadda waxaa si cad loogu eedeeyey inay si buuxda uga qayb qaateen bixinta xogaha qarsoodiga ah ee Shiinaha, taasoo khatar gelinaysa wax walbo ay ku dhisan tahay madax bannaanida dhijitaalka ee Beijing, sida lagu sheegay warbixinta Shiinaha uu sii daayey. Khabiirada Shiinaha waxay si toosa u caddeeyeen in aan la sii wadi karin ku tiirsanaanta tiknolojiyadda ay gacanta ku hayaan quwadaha shisheeye oo cadowtinimo ku salaysan. Talooyinka khubarada waxay caddeeyeen xalka keliya uu yahay in gebi ahaanba la joojiyo isticmaalka softweerada, serverka, cloudka iyo xataa nidaamka howlgallada ee shirkadaha Maraykanka, iyadoo beddelkeedana la hormarinayo barnaamijyada gudaha ama lala kaashanayo wadamada aan cadowtinimada lahayn ee leh tiknolojiyad madax bannaan. Waxaa kaloo Shiinaha si tartiib tartiiba u bilaabay inuu si qoto dheer u xakameeyo dhammaan wax soo saarka tiknolojiyadda ee laga keeno Maraykanka, taasoo ka dhigan in la jebiyey silsiladihii ugu weyneed ee ku xirnayd labada dhaqaale ee ugu xooga badan dunida. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay isweydiiyaan sababta Maraykanku u weeraray Shiinaha xilligan, laakiin marka si qoto dheer loo eego, arrinta waxay la xiriirtaa loolanka caalamiga ee Shiinuhu ku doonayo inuu kaga adkaado Maraykanka dhinaca tiknolojiyadda sare sida AI, difaaca elektroniga, cilmi baarista iyo xataa tiknolojiyadda badda. Waxa uu Maraykanku dareemay in Shiinuhu si deg dega ugu dhow yahay inuu noqdo hormuudka tiknolojiyadda caalamka, taasoo halis weyn ku ah haybaddii tiknolojiyadda ee Maraykanka. Sidaa daraaddeed, halkii uu la tartami lahaa si ganacsi iyo cilmi ku dhisan, Maraykanku wuxuu doortay inuu adeegsado basaasnimo si uu hor istaago horumarka Shiinaha. Go'aanka Shiinaha ee in la jebiyey xiriirkii tiknolojiyadda ee ula lahaa Maraykanka waa tallaabo aan laga soo noqon karin, islamarkaana ka dhigan bilow dagaal hor leh oo la mid a dagaalkii ganacsi ee Trump uu qaaday markii uu xukunka ku soo laabtay. Laakiin dagaalkan cusub wuxuu ku qoto dheer yahay canshuuraha iyo badeecadaha la cunuqabateeyey. Waa dagaal ku saabsan mustaqbalka tiknolojiyadda adduunka, ciddii haysan doonta furaha AI, nidaamyada kombiyuutarada, space control iyo nidaamyada isgaarsiinta ee qarniga 21aad. Waxaa intaa dheer in tallaabooyinka Shiinaha ay u horseedi karaan dalal kale, gaarana kuwa aan kalsoonida buuxda ku qabin Maraykanka, inay iyaguna ka fakaraan mustaqbalkooda dhijitaalka una jihaystaan madax bannaani tiknolojiyadeed. Waxaa horey u muuqday tusaalooyin sida Ruushka oo dhisay barnaamijyo bedel u ah kuwa reer galbeedka iyo Iiraan oo si xoog leh u horumarinaysa softweeradeeda gudaha. Haddii Shiinaha oo ah tartamo weyn oo dhaqaale oo ballaaran uu ku guulaystay nidaamkiisa cusub, waxaa suuragala in tiknolojiyadda galbeedka ay ku dhacdo hoosudhac weyn oo ganacsi iyo sumcadeed. Haddaba.
Dagaalka Maraykanku ku qaaday xarumaha cilmi baarista ee Shiinaha waa mid leh laba weji. Dhinac wuxuu leeyahay ujeedo milatari iyo mid sirdoon, taasoo ah in la xado xogaha iyo hal abuurka tiknolojiyadda ee Shiinaha. Dhinaca kale, wuxuu leeyahay ujeedada ah in la burburiyo kalsoonida caalamka ee ku aadan awoodda Shiinaha ee madax banaanida farsamo. Laakiin go-aanka Beijing wuxuu noqon karaa mid dib ugu laabta Maraykanka si ka xoog badan sidii la filayey. Maahan oo kaliya in Shiinuhu gooyey xiriirkii softwareka, balse waxaa sidoo kale bilowday inuu maalgeliyo shirkado gudaha si ay u abuuraan nidaamyo bedel u ah kuwa reer galbeedka, taasoo keeni karta kacaan cusub oo tiknolojiyadeed. Haddii la eego warbixinta kooxda ka hortaga weerarada dhinaca internetka ee dowladda Shiinaha, waxaa caddaatay in weerarada Maraykanka aysan ahayn kuwo marmarsiyo u ah difaac, balse si cad loo qorsheeyey loona fuliyey si nidaamsan. Haddii Shiinaha oo ah tartamo weyn oo dhaqaale oo ballaaran uu ku guuleystay nidaamkiisa cusub, waxaa suuragala in tiknolojiyadda galbeedka ay ku dhacdo hoosudhac weyn oo ganacsi iyo sumcadeed. Haddaba, dagaalka Maraykanka ku qaaday xarumaha cilmi baarista ee Shiinaha waa mid leh laba weji. Dhinac wuxuu leeyahay ujeedo milatari iyo mid sirdoon, taasoo ah in la xado xogaha iyo hal abuurka tiknolojiyadda ee Shiinaha. Dhinaca kale, wuxuu leeyahay ujeedada ah in la burburiyo kalsoonida caalamka ee ku aadan awoodda Shiinaha ee madax banaanida farsamo. Laakiin go-aanka Beijing wuxuu noqon karaa mid dib ugu laabta Maraykanka si ka xoog badan sidii la filayey. Maahan oo kaliya in Shiinuhu gooyey xiriirkii softwareka, balse waxaa sidoo kale bilowday inuu maalgeliyo shirkado gudaha si ay u abuuraan nidaamyo bedel u ah kuwa reer galbeedka, taasoo keeni karta kacaan cusub oo tiknolojiyadeed. Haddii la eego warbixinta kooxda ka hortaga weerarada dhinaca internetka ee dowladda Shiinaha, waxaa caddaatay in weerarada Maraykanka aysan ahayn kuwo marmarsiyo u ah difaac, balse si cad loo qorsheeyey loona fuliyey si nidaamsan. Waxaa xataa la helay cadeymaha in IP adressyada la adeegsaday ay ka yimaadeen xarumo sirdoon iyo difaac oo Maraykanka, taasoo meesha ka saaraysa shaki kasta. Waxaana xogahaasi la gaarsiiyey Qaramada Midoobay si ay caalamku u arkaan dhab ahaan waxa socda, una ogaadaan in amniga internetka ee caalamiga uu wajahayo burbur iyo qaranjab haddii la ogolaado in dal awood badan leh uu u adeegsado shabakadaha caalamiga si uu u burburiyo wadamo kale. Sidaa daraaddeed, haddii la isweydiiyo su-aasha ah "Maxaa xiga?", jawaabtu waxay noqon kartaa in dunida ay u kala jabi doonto laba nidaam oo tiknolojiyadeed: mid ay hogaaminayaan Shiinaha iyo xulafadiisa, iyo mid kale oo hogaaminayo Maraykanka iyo saaxiibadiis. Qaybsanaantaasi waxay yeelan doontaa saameyn dhaqaale, amni, siyaasadeed iyo xataa bulsho. Waxaana laga yaabaa in mustaqbalka la waayay isfahan ku dhisan hal nidaam oo caalami ah oo internetka iyo teknolojiyadda. Gabagabadii, weerarada uu Maraykanka ku qaaday Shiinaha oo dhinaca Shiinaha laga shaaciyey iyo go-aanka Beijing in gebi ahaanba ay ka takhalusaysa barnaamijyada Maraykanka waa calaamad cad oo muujinaysa in dagaalkii qaboobaa ee teknolojiyadda si rasmi ah u bilowday. Waxaa la galay marxalad aan laga soo noqon karin. Dagaalkani waa mid aamusnaan leh, balse laga yaabaa inuu noqdo dagaalkii ugu saameynta badnaa ee qarnigan, maxaa yeelay cidda guulaysata iyada ayaa qori doonta softwareka mustaqbalka.